Wasiyatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam: iqtanim khamsan qabla khamsin. Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin, nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa dardaarankii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waxa uu inagula dardaarmayaa inaynu ka faa'iidaysanno shan arrimood inta aanay shan arrimood ina soo gaadhin ama ina soo haleelin. Can Ibni Cabbaas radia allaahu canhumaa qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, waxa weeye rag iyo dumar dardaarankiisu waa ku socdaa, cid uu khaas ku yahay ma laha, waa caam. Iqtanim khamsan qabla khamsin, shan arrimood uga faa'iidayso intaanay shan arrimood ku soo wajihin ama aanay ku soo haleelin. Shabaabika qabla haramika, dhalinyarnimadaadiyo shabaabnimada waxaad uga faa'iidaysataa inta aanu gabow waxa weeyi lafaha ku burburiyo ku soo gaadhin ama aad kala garan weydo waxa weeyi wanaag iyo xumaan. Taas Ilaahay baaba nebigu uga magan galee, asaasiqnimo weeyaane. Balse gabow intaanu ku soo haleelin shabaabnimadaada uga faa'iidayso, waayo waxa la og yahay sideedaba gabowga iyo dhalinyarnimada in farqi weyni uu u dhexeeyo. Waxaad dhalinyarnimada qaban jirtay, meesha aad ka boodi jirtay, haddiiba aad gabowdo inaanad ka boodi karayn. Taasi waa shay macruuf oo la isla garanayo. Marka waxqabadkiina waxa uu qiimiyo qaaye leeyahay intaa dhalinyarnimada. Haddaynu dhan kale ka eegno, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu leeyahay toddoba sinfo ama toddoba siyaabood qofka Ilaahay siiya ama waxa weeye maalinta qiyaamaha ee aanu hoos jirin hooska Allaha Raxmaanka mooyaane, maalinkaas ayaa loo hadhaynayaa toddoba qolo oo sifooyin gaar ah leh. Maxaa ka mid ah? Wa shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, waa wiil dhalinyar ah oo ku barbaaray waxa weeye Ilaahay cibaadadiisa. Marka shabaabnimadaa la tilmaamay ee sifadaana Ilaahay uu ku tilmaamay kuwa uu hadhaynayo maalinka iyada ah, waxa weeye uga faa'iidayso gabow intaanu ku soo gaadhin. Wa sixatika qabla saqamika, caafimaadkaagana waxaad uga faa'iidaysataa intaanu ku soo gaadhin ama aanu ku soo haleelin xanuun waxa weeye dadka ku hoos mariya ama dhulka kula gala, xanuun kayrkaa kaa reeba, Ilaahay nooguma ridee, nacuudu billaahi. Waa qodobka labaad. Waayo iyaduna haddaynu dul istaagno, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi laba arrimood insaanku waa ay ka moogan yihiin oo ma dareensana. Labadaa arrimood maxaa ka mid ah? Asixatu waalfiraaqa, caafimaadka iyo jaaniska. Goorta la waayo ayaabaa la dareemi karaa.
Sidaas awgeed uga faa'iidayso caafimaadka Ilaahay ku siiyey. Haddii kale nadaamo ayo shallaato ayaa meesha ka dhacaysa, Ilaahay kuwaa nogama dhigee. Qodobka saddexaadi waxa uu yahay wa ghinaaka qabla faqrika. Inta aad qani tahay, inta aanad faqiir dadka wax kastaba uga baahda noqon, war uga faa'iidayso Ilaahay waxa uu ku siiyey inaad Ilaahay ugu dhowaato. Ghinaa waxay tahay wallaahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Horta Ilaahay baa qani ah, balse hodantinimada Ilaahay ku siiyey waxaa saxa inaad Ilaahayga Raxmaankii ku siiyey aad ugu dhowaato ood wax ka ag dhigato oo isbeddel nafta aad ku samayso. Marka ciyaar ma ah. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam saxaabadiisa ayaa waxa weeyi u yimiday oo wax u sheegtay. Waxay yidhaahdeen dadkii hantida lahaa dahaba ahla duthuur, dadkii hantida lahaa way tegeen. Waxay ku tegeen ay nala dheer yihiin inay sadaqaadkooda xoolahooda la baxaan. Cibaadaadka kale oo dhan waan ka simannahay, laakiin halka ay noogu reebeeni waa halkaas. Marka ciyaar ma aha. Sadaqa tudfi'u nnaara kamaa yudfi'u lmaa. Sadaqadu waxay u demisaa sida biyuhu dabka u demiyo ayaabaa dembiga ina Nebi Aadanay u demisaa. Ilaan waxa loo gubanayahay ama ciqaabtaas dabka loo marayo waa bisababi dembi weeyi. Marka ikhwaanii fillaah, dee Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay tasbiixda inay badsadaan, cid iyaga la midina aanay jirin ay iyagu ka horreeyaan cidda inta iyagu sameeyaan samayso mooyaane. Tiina markii dambe waa maqleen, way u laabteen. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Daalika min fadli illaahi yu'tii man yashaa. Ilaahay dheeraadkiisa hayna siiyo, aamiin dhaha. Qodobka shanaad ee u dambeeya waxa uu yahay wa firaaqaka qabla shuglika. Waa caafimaad jaaniskii, ma u jeedaa? Jaaniskii weeye. Inta aanad mashquul noqon eed firaaqada hayso, firaaqadaa aad hayso wakhtigaaga uga faa'iidayso, ha dayicine. Ilaahay bimanihi wa karamihi. Wa xayaatika qabla mowtika waa qodobkii afraadoo. Wa faraaqika qabla shuglika waa qodobka afraad. Wa xayaatika qabla mowtika, xayaatadaadana uga faa'iidayso geeri ka hor intaanay ku soo haleelin. Li'anna geeri waa laasim, waa lagama maarmaan, laa maxaala laha, wax haba yaraatee oo qofku kaga badbaadayay ma jiro. Haddiiba uu adduunka uu dhashu yimaado, ajal ayuu leeyihi uu ku joogayaa. Ilaahay khaatimada ha ina wanaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha inoogu arsaaqo khaatimo wanaagsan, camal wanaagsan. Towfiiqda iyo hidaayada isaga ayaa leh. Hunaa yuusiinaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Kani waa dardaarankii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoogu dardaarmay, midka ugu qiimaha badan weeyi. Waayo khayru khalqillaah waxa uu inooga digayaa, uu mar kastaba inala jecel yahay xabiibku sala allahu calayhi wasalam, inaynu noqonno ummadu isaguna berri ku faano, inana waxa weeyi cadaabka Ilaahay aynu kaga badbaadno dardaarankiisa intaynu qaadanno. Ilaahayna haynaga yeelo. Waa dardaarankii ugu weynaa, waa fursado iyo jaanisyo la iskugu yeedho kooda ugu qaalisan. Waa arrin muhiim ah, waa arrin waxa weeyi ceelalyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaaga dhigo aynu weydiisanno in Ilaahay uu ina waafajiyo hidaayada. Waayo sideedaba waxaa imanaysaa adduunkan in laga tegi doono. Haddii laga tegana waxa weeye waa la iska weydiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, qofnaba gumadiisu dhaqaaqi mayso, meel ay ka dhaqaaqi mayso ilaa afar arrimood laga weydiiyo. Afartaas maxaa ka mid ah? Cumriga wixii aad shabaabnimada ku soo dhammaysay eed ku soo gabowday. Haddii Ilaahay wax ku baray, wixii Ilaahay ku baray waxaad ku qabatay. Haddii Ilaahay hanti ku siiyey, hantidii wixii aad ku fashay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshaada inta aad noolayd, ma qof Ilaahay calaaqaad la leh baad ahayd mise qof xadhiggii Ilaahay ka furtay? Waxba yaraatee haddaba inoogu jirta ay ma jirto. War badbaadadeennu waxa ay tahay Ilaahay xadhiggiisa inaynu qabsanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wixii uu ina faray Ilaahay kuwa ka soo baxa Allah inaga dhigo. Naftayda iyo naftiinnaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga rajaynayaa kuwa Ilaahay dardaarankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ula dardaarmay kuwa qaatay inuu Ilaahay naga dhigo. Waayo waxaa iman doonta sideedaba maalin insaanku farta uu dhexda ka qaniini doono, maalin uu odhanayo marka horta geeri wax sahlan ma aha, waddo ayay burburisaayoo waxa weeye ay kharaabisaa, daaro qurux badnaa ayay dumisaa, islaan aad iyo aad u qurux badan oo sayigeeda ay markay weydo ayay asay qaadsiisaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, xataa idaa jaa'a axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun. Dadka waxa weeye wakhtigooda lumiya marka ay geeridu u timaaddo ay arkaan waxa dhabta ee ka horreeya, waxay ku habayaaqaan ama ay waxa weeye ku shallaatiyaan, allow mar un dib noo celi. Taasina wax dhacaya ma aha. Subxaanaka yaa cadiim. Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa waxa uu leeyahay, maanan idin siin, awalam nucammirukum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Ikhwaanii fillaah, xaaladda meeshaas ka taagani waa mid aad iyo aad u daran. Laa tasaalu qadamaa cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can cumrihi fiimaa afnaah. Addoon gumadiisu ma dhaqaaqdo ilaa wax laga weydiiyo cumriga wixii uu ku soo laastay. Wa can cilmihi fiimaa facal, cilmigiisa wixii uu ku soo kasbaday ama uu ku soo qabtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga yeelo kuwa Ilaahay uu ku badbaadsho.
Maalkiisa meesha uu ka soo kasbaday, am xalaal am xaraam, waxa uu ku bixiyey Ilaahay jidkiisa inay tahay iyo fidniyo balaayo. Marka ikhwaani fillaah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay dadka waxbartay, khaasatan cilmiga sharaa'ida Islaamka, inay kuwa ugu cadaabka daran ay yihiin, kuwa loogu hor cadaabayana inay yihiin inta aan xataa kuwii asnaamta caabudayey la cadaabin, kuwa loogu hor cadaabaya dadka inay yihiin. Soo uguma dembi badna kuwa shirkiga iyo Ilaahay sokodii wax caabudaay? Kuwaas intaanay cadaab dhandhamin bay dhandhamayaan kuwani. Marka ikhwaani fillaah, kuwa cilmigii Ilaahay baray qaryana Ilaahay nagama yeelo, kuwa ku badbaaday Ilaahay haynaga yeelo, aniga iyo inta ila midka oo dhanba. Waxaan ku soo koobayaa Ilaahay cabsidiisa noogu arsaaqo naftayda iyo naftiinnaba. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wixii aan asiibay inaan xaggiisa ay tahay, wixii kalena naftaydiiyo shaydaan uu ka ahaaday. Balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimanihi wa karamihi wa ixsaanih, waxaan Ilaahay uga rajaynayaa qof kasta oo muuqaalkani uu soo gaadho oo sii gudbiya in Ilaahay uu inooga dhigo aniga iyo isagaba ceelalyo iyo kuwo Ilaahay naxariis agtiisa ugu dhowaada. Hada wabillaahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wax kale maaha dhegaystayaal, muxaadaradani waa muxaadaro aad iyo aad u qayim oo dheer, balse laakiin sabirkaasaynu lahayn waxaanu soo gaabiyey. Qayb labaad ayaynu qaadan doonaa insha Allahu biidni illaahi alkariim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.